Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya oo sheegtay in Itoobiya aysan sii ahaan karin dekad la-aan, islamarkaasina ay gadan doonto mid ka mid a dekedaha deriskala ah dalkaasi Itoobiya. Ururada mucaaradka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si buuxda u taageeray go-aankii guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ay dib ugu dhigeen doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo sheegay in dalka Itoobiya lagu hayo faragelin qaawan. Dowladda Mareykanka oo shaki weyn ka muujisay suurtagalnimada in Itoobiya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Suudaan oo mashaariicyo waaweyn ka dhistay dhulkii ay ka qabsatay dowladda Itoobiya ee Alfashaqa. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, maxay salka ku haysaa cadaawada dadka reer Muqdisho u hayaan wasiir Dube? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo warqad cusub u dirtay dhigeeda dalkaasi Kenya, maxay tahay sababtu? Ra-iisul wasaare Roble oo guddi u magacaabay raadinta askartii loo qaaday dalkaasi Eritrea ee muranka badan uu ka dhashay. Milatariga Soomaaliya oo ka hortegay qorshe ay maaganayeen Al-Shabaab iyo xubno la dilay. Intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhankaasi Itoobiya ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay adeegsanayso dekedaha wadamada dariskala si ay uga kaaftoonta, baa la yidhi, ku tiirsanaanta dekeda Jabuuti oo keliya. Wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Itoobiya Dagmawit ayaa waxa ay FBC da oo u waramaysay u sheegtay in dalka Itoobiya alaabaha uu dhoofiyo ama uu soo dejisto 99% inay ku tiirsan yihiin dekeda Jabuuti oo keliya, balse hadda la doonayo ilaa iyo saddex dekedood oo kale oo ku yaala wadamada dariska la dalka Itoobiya si loo isticmaalo. Dekedaha aan isticmaalkooda bilaabayno qaarkood oo aan horay u bilownay waxay kala yihiin dekeda Berbera, dekeda Lamu iyo dekeda Port Sudan. Isticmaalka dekedahaasina waxay keenaysaa in isticmaalkii dekeda Jabuuti ahaa 99% inay noqonayso 89%, iyadoo dekedaha cusubna aan isticmaalkooda ka dhigi doono 8.8%. Itoobiya waxay dhowaan meel marisay siyaasadeeda ku aadan lojistiga, waxaana lagu qeexay in lagama maarmaan ay tahay in Itoobiya dekad ay leedahay hesho, inta ay dekadaasi ka helaysana si isticmaasho dekedaha wadamada dariska leh ee u dhow. Itoobiya waxay dhowaan heshiis saddex geesooda la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku samaysa dekeda Berbera. Dekeda Berbera si aan u isticmaalno gudaha Itoobiya waxaa laga wadaa mashaariico isugu jira wadooyin isku xidha Itoobiya iyo Berbera iyo tashiilaadkii kale ee gacan ka geysan lahaa in dekeda Berbera ay si buuxda u isticmaalno. Shirkadda DP Worldna waxaan la galay heshiis ay ku kacaysa $1 bilyan. Adeegsiga dekeda Laamu dowladda Kenya heshiis ayaan kala galnay, iyadoo aan dhowaana xadhigga laga jaray wadooyinka Itoobiya iyo dekadaasi isku xidhi lahaa, ayay tiri wasiiradda gaadiidka ee dalkaasi Itoobiya. Tallaabooyinkaasi haddii ay dowladda Itoobiya ku dhaqaaqdo waxay fursad u siinaysaa inay muddo kooban ay ku tallaabsato horumaro dhaqaale, dalkana ay wax badan kusoo kordhiso, maadaama ay dekeduhu halbowle u yihiin guud ahaanba kabaca dalkaasi Itoobiya. Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo dhul weyna ku fadhida ayaan lahayn dekad iyadoo ay leedahay oo ay wax kala soo degto ama ay wax ka dhoofsato, waana sababtaasi sababtay u raadinayso dekada ay leedahay iyo kuwa ay isticmaasho oo heshiisyo ay la gasho wadamada deriska. Xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay si buuxda u taageereen go-aankii guddiga doorashooyinka Itoobiya si dib loogu dhigo doorashooyinka deegaanka Soomaalida. Xisbiyada mucaaradka oo hadda shir jaraa'id qabtay ayaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka sheegeen inay tahay maalin weyn oo cadaalad darradii meesha laga saaray. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u musuq maasuqay kaararkii codbixinta ee ay ahayd in si cadaalada loogu qaybiyo goob doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo sababtay in xisbiyada mucaaradku ay dacwad u gudbiyaan guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya, oo ugu dambeyntiina miro dhashay in gebi ahaanba doorashooyinka Itoobiya laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii musuq maasuqa lagula kacay kaararkaasi ay caddaatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnenna waxa uu xaaladda waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya isagoo ka hadlaya sheegay in Itoobiya ay wajahaysa faragelin caalamiya.
Waxaa jira dadaalo lagu wiiqayo madax banaanida iyo wadajirka shucuubta Itoobiya, iyadoo gabaad laga soo dhiganayo arrimaha gargaarka ee waqooyiga. Itoobiya ma aqbali doonto cadaadis noocaasi ah oo looga dan leeyahay ujeedooyinka gaarka, waxayna ka shaqayn doontaa sidii shacabkaasi tabaalaysan loogu gurman lahaa. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa shaki weyn ka muujisay suurtagalnimada in dalkaasi Itoobiya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo war ka soo saartay ayaa walaac laga muujiyey guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya ka hor doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan bishan aynu ku guda jirro. Warkani ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xasaradaha qowmiyadaha ku salaysan ee xilligani dalkaasi ka taagan iyo xadhigga sabab la-aanta ah ay shaki gelinaysa kalsoonida doorashada, islamarkaasina aan la filaynin in haatan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumadda Washington ayaa intaasi ku dartay in xadhigga loo geystay shakhsiyaad ka tirsan mucaaradka iyo dhibaataynta warbaahinta madaxa bannaan ay caqabad ku tahay in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ned Price oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in kala qaybsanaanta gobolada iyo qowmiyadaha dalkaasi ay halis ku tahay midnimada guud ahaanba dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa horay ugu hanjabay in xayiraado dhanka safarada ah uu kusoo rogi doono madax ka tirsan dowladda Itoobiya, taasi oo markii dambena la hirgeliyey. Doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa inay dhacaan 21-ka bishan aynu ku guda jirro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana doonaya inuu mar labaad u noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya sii hogaamin doona. Doorashooyinkan ayaa dhacaya iyadoo ay weli xasilooni darro ka jirto gobolada waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dalka Suudaan ayaa mashaariicyo waaweyn ka hirgeliyey dhulkii ay ka qabsadeen Itoobiya ee deegaanka Alfashaqa. Suudaan ayaa mashaariicyo waaweyn oo isugu jira wadooyin iyo adeegyo kale oo horumarineedba ka dhisay deegaanada ay ka qabsadeen Itoobiya ee ku yaala Alfashaqa. Dhulkani oo ay dagaala ku dhex mareen labada dowladood bilihii lasoo dhaafay ayaa waxay Suudaan qabsatay dhul ballaadhan oo ku teedsan xuduudda labadaasi wadan wadaagaan, kuwaasi oo horey ay muranno u hadheeyeen. Haatanse Suudaan ayaa la sheegay inay ka bilowday mashaariicyo waaweyn oo ay ka mid tahay wadooyin aada u qurux badan iyo sidoo kale ceelal biyoodyo ay ka dhiseen deegaanadaasi beeraha ku habboon. Suudaan ayaa u muuqatay inaysan ka baxaynin deegaanadaasi, islamarkaasina si weyn u saldhigatay, halka Itoobiya weli ku baaqaysa in Suudaan ay ka baxdo dhulkaasi, iyadoo muranka dhulka ee xuduudda hareeyey marka laga yimaado labadan dal ee Suudaan iyo Itoobiya uu u dhexeeya muran kale oo dhanka biyaha ah, taasi oo laga yaabo ugu dambeyn inay sababto dagaal saf ballaadhan oo labada wadan aysan waxba isula hadhin. Haatanna Soomaaliya, maxay tahay cadaawadda ay reer Muqdisho u hayaan wasiir Dube? Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa wajahaya nacayb ay hadaladiisa u qaadeen dadka reer Muqdisho kadib markii uu dhowr mar lasoo hor istaagay hadalla aysan mahadinin. Waxaa ugu dambeeyey maalin ka hor markii uu qabtay shir jaraa'id oo ay qayb ka mid ah uu uga hadlayay dhallinyarada warkooda la waayey ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Wasiir Dube ayaa markii uu ka hadlayay arrinta dhallinyaradaasi waxa uu sheegay inay buunbuuninayaan siyaasiyiin dana gaara ka leh, balse ma uusan shaacinin xogta dhabta oo ay ku qancaan waalidiinta maalinkaasi banaanbaxa ka dhigayay afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid a waalidiinta maalmihii lasoo dhaafay ka hor banaanbaxayay madaxtooyada dalka ayaa si gaara fariin ugu diray wasiir Dube. Wasiirka warfaafinta maalin dhaweyta wuu hadlay, maalin ka horreysayna wuu hadlay, wuxuuna sheegay laba kelmadood oo isweydaarsan: nin kursi ilaashanaya oo inuu been sheego u diyaargaroobay. Wasiir Dubow, dadka nool haddii aad haysid saddex qof oo namatasho qaad, meesha ha la tago, dad fiican oo tababaraya halkaasi loogu tago, annagaaba been sheegayna, laakiin hadda waxaa noo muuqatay inaad adigu been sheegayso, ayuu yidhi aabbahaasi oo ka mid ahaa waalidiinta maalintaasi banaanbaxayay. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee amniga qaranka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isna aada u dhaliilay hadalkii wasiir Dube ayaa yidhi: Wasiir Dube waxay ku leeyihiin dumarka iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda waayey gaf weyn ayaad noo geysatay, waxaad kiiskooda ku tilmaantay arrimo siyaasadaysan, dhowr maroo horena hadallo xanafle ayaa dadka reer Muqdisho aada la hortimid. Xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Arrinta dhallinyaradaasi wax uu ka ogaa ma laha wasiir Dube, marka waxaan leeyahay ha noqonin qof lagu adeegto ee yaan lagu adeegsanin dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Dube ayaa sidan oo kale loogu dhibsaday shir jaraa'id oo bilowgii bishii Abril uu ku sheegay in lagu talagalay shir madaxeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga socday tendhada Afisyooni, islamarkaasina ay shirka fashiliyeen Axmed Madoobe iyo Dani, balse waxaa la xaqiiqsaday in Intaasi ay been ahayd oo Farmaajo damacsanaa muddo kororsi. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay warqad cusub u dirtay dhigeeda dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad lagu soo bandhigay warbaahinta, taasi oo uu ka codsaday dhigeeda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad lagu soo bandhigay warbaahinta oo toos uga codsatay dhigeeda Kenya, taasi oo ay ugu dalbanayso xukuumadda Nairobi inay caadi kusoo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey labada dal, xilli bil ka hor dowladda federaalku ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkaasi. Sida ay warbaahintu sheegtay xubno sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, warqadaasi ayaa waxaa dalbatay dowladda Kenya oo iyadu ku qanacsanayd qaabkii hore ee dowladdu u shaacisay in la soo celiyey xiriirkii ay horey u jartay. Kenya ayaa ku khasabtay dowladda federaalka inay qaado tallaabadani kadib markii ay diiday in dib loo furo safaaradaha labada dal ee albaabada loo laabay taniyo markii ay Soomaaliya ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Kenya. Waraaqada ay soo saartay wasaaradda ee ku saabsan soo celinta xiriirka labada dal waxay qayb ka tahay dalab ay horey usoo gudbisay dowladda Kenya oo ay ku xidhay furitaanka safaaradaha labada dal oo aan si rasmi ah u shaqaynaynin haatan. Ra-iisul wasaare Roblana waxa uu guddi u magacaabay raadinta askartii loo qaaday dalkaasi Eritrea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo baadha cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo tan iyo markii dalka laga dhoofiyey aan helin wax xooga ka helin. Guddiga oo ra-iisul wasaaruhu u magacaabay baadhitaanka arrintani ayaa ka kooban ilaa iyo shan xubnood, waxayna kala yihiin Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga; Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha; Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac, safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya; Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka; Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda. Tallaabadani oo ah mid aada muhiim ugu ah waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ku waayay gacanta dowladda ayaa muddo dheer lagula talinayay inay qaado dowladdu, balse hadda ayuu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Roble. Dhowaan waxaa soo xogeystay wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed waa ka dagaalamayay gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya, kadib warbixin ay kasoo baxay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka oo shaaciyey xogtani ku saabsan arrintaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, magaalada Muqdisho ayaa martigelisay mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigeen waalidiinta ay ka maqan yihiin caruurtooda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay cabashadooda la hortaagnaa xafiisyada waaweyn ee hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro la sheegay inay kasoo goosteen askartii tababarka loo geeyay dalka Eritrea oo maalin ka hor lagu soo bandhigay deegaanada Puntland. Oo ugu dambeyntiina, milatariga Soomaaliya ayaa ka hortegay qorshe ay maaganayeen kooxaha argagixisadu. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo si gaara uga dhacay tuulooyinka Busley iyo sidoo kale Buule Aluundi ayaa waxaa qaaday ciidamada dowladda kadib markii ay ka war heleen weerar abaabulan oo uga soo wajahan dhanka Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa sheegay in dagaalka maanta ay Al-Shabaab uga dileen toddoba dagaalame, sidoo kalena ay dhaawaceen tiro kale. Guutada 14aad ee Oktoobar milatariga Soomaaliya ayaa fulisay howlgalkan in lagu dilay dagaalamayaasha ka tirsan kooxdaasi. Inta badan dagaalamayaasha kooxdaasi ayaa weeraro gaadma ah ku qaada saldhigyada ay ciidamada milatariga Soomaaliya ku leeyihiin gobolada Shabeellada Hoose, waxaana aada u yar weerarada looga hortago oo ay soo abaabulaan kooxdaasi. Hase yeeshee, ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay ka war heleen weerar culus oo kooxdu la damacsanayd fariisin ay milatariga Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.